Alle ha u naxariistay Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ka mid ahaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ku geeriyooday magaalada Diridhabe ee dalka Itoobiya, iyadoo xildhibaanku ka mid ahaa mudanayaasha xisbiga mucaaradka ee UCID ee ka soo baxay gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ahna kusimaha guddoomiyaha Siciid Mire Faarax Giire ayaa xaqiijiyey geerida Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed, isagoo golaha wakiilada iyo shacabka reer Somalilandba ka tacsiyeeyey geerida ku timi marxuumka. Waxaanuu guddoomiye ku-xigeenku sheegay in marxuum Nuur Cismaan Guuleed uu ahaa oday qiimo weyn ku lahaa qaranka Somaliland, kana soo qayb qaatay dibudhiskii iyo nabadeyntii beelaha Somaliland.
Wa innaa ilaahu raajicuun, kulli nafsu daa'iqatu lmowt. Maanta waa bisha 19-ka bisha afraad 2023. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale anagoo ka tiiraanyasan ku hadlaya magacayga iyo magaca shirguddoonka iyo magaca mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, aan halkan uga dirayaa inuu geerida walaalkeen marxuum mudane Nuur Cismaan Guuleed oo galabta ku geeriyooday magaalada Dirdhaba ee waddanka Itoobiya. Marxuumku wuxuu muddo bilo xanuunsanayey. Kalfadhigoo dhammaan baanu fasax siinay. Waxaanu ku dadaalay inaanu guddoonku inaanu dhakhtar dabadeed gaadhsiino, may suurtogelin. Wuu qaatami waayey marxuumku, muddana uu xanuun u jiifay magaalada Dirdhaba ee waddanka Itoobiya. Galabtay maalintiisii noqotay. Annagoo aad uga tiiraansan waxaanu leenahay Ilaahay samir ha inaga siiyo qoyskii, marwadii uu ka tegey, dhammaan qoyska ballaaran reer Cismaan Guuleed iyo walaalihii Maxamed iyo Cabdi aanu wada xidhiidhaynay, mudanayaasha golaha wakiilada, shirguddoonkii uu ninka afraad ahaa, maadaama uu ahaa guddoomiyaha guddida joogtada ah, guddidii joogtada ahayd oo guddoomiyaha u ahaa, dhammaan mudanayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan dowladda reer Somaliya, shacabka waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo walaalkeen, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Marxuum Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed waxaa kaloo uu ahaa guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, waana xildhibaankii u horreeyey ee ka geeriyooda Golaha Wakiilada Somaliland ee lasoo doortay 31-kii Mey ee sanadii tagtay ee 2021. Sida ku cad natiijada rasmiga ee kasoo baxday Komishinka Doorashooyinka Somaliland ee laga soo saaray golihii wakiilada ee gobolka Awdal, waxaa xisbiga UCID liiska sugaha koowaad ee gobolka Awdal ugu qoran Marwo Aamine Cilmi Fariid oo la filaya inay noqoto xubinta bedeli doonta booska uu ka baxay xildhibaankan maanta geeriyooday, iyadoona noqon doonta haweeneydii ugu horreysay ee xubin ka noqota Golaha Wakiilada Somaliland ee lasoo doortay sanadii 2021. Aamine Cilmi Fariid ayaa hadda wasiirka maalgashiga Somaliland. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka SAAB TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.